Gabadhan gurigooda xagga gadaalaan ka galaa, gurigooda sixir markaan soo qaado ku rushay aan israado, saaxirkii sixirku iisoo dhiibo ku rushay aan israado, gurigooda maba arkayo, meel bannaan cidlay iila muuqay kartaa. Walaal, iska ilaali qofkan kuu dhow xogtaada iyo asraariyaadkaadina u sheegin, iska ilaali. Ma taqaanid wuxuu yahay, adigu aqoon uma lihid, cidduu doona ha ahaado. Maya, hooyadaa ma aha, hooyo wax kuma xasdayso, aabbana kuma xasdayo, laakiin waxaan aragnayba walaal walaal kale xasdayo. Ilaahay baan ka magan galnay shartan xaasidiinta iyo xaaqidiinta iyo kuwan waxa indhahooda dadka ku legdayo. Waxaana Ilaahay ka baryayaa kansar iyo cudurro halis ah inuu Ilaahay ku sallido. Fadhab faina laka fi lxayaati an taquula laa misas. Kac, noloshaada ha kuu dambayso, jirkaaga ciddii taabataba ha go'go'o oo dadkaba ka carar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, wabacd. Aad baan idiin salaamay. Waxaan filayaa wejigayga waxaa idinkaga muuqda farxad. Haddii aan faraxsanahayna farxaddan waxbaa sababay. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala inaan idinkaga warramo farxaddeyda waxa keenay ama sababay. Marka koobaadee, waxaan ahay qof jecel jabka suxarada iyo xaasidiinta, inay khasaaraan oo ay hoogaan oo ay balanbalaanna jecel. Ilaahay bay mahad u sugnaatay allihii inooga yeelay kalaam Allah hudan wa shifaa. Waxaad ogaataa walaal, suxarada hadalkooda ama waxan ay samaynayaan inuu yahay mid hooseeyo oo waxba aanan ahayn, kalaam Allahna inuu ka awood badan yahay. Wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wa kalimatu Allahi hiya alculya. Ilaahay qowlkiisaa sarreeya, koodana wuu hooseeyaa. Okay, maanta waxaan rabaa marka inaan idinla wadaaga qisa. Qisadan waxay ku saabsan tahay xasadka iyo caqabadiisa. Waxaad ogaataa walaal, lama sheegin xasad guulaystay, lama sheegin xasad horumar gaaray. Intuu walaalkii ku daba laran yahay oo ku daba socdo ayuu khasaaraa. Xasadku waa mid murugaysan, diiqadaysan, ciriiri ku jiro. Haddaba qisadan waxay naga soo gaartay Naftaada Dabiib, Telegramka la yidhaahdo Naftaada Dabiib, oo taqriiban dad 4000 ah ay ku jiraan oo halkaa khayrka ay ka qaataan. Waxaan soo dhignaa talooyin. Waxaa ka mid ah marka qisadan ayaana lagu soo gudbiyey talooyinkii dadkii qaatay. Qisada sida aad shaashadda kaga aragtaan, si deganna waad u akhrisan doontaan insha Allahu tacaala, laakiin anigu waan dul marayaa keliya. Waxa ay qofkan waxa jirkiisa ku jiro ayaa horta marka koobaad oo hadalladan ay ka soo baxeen. Shakhsiga taxakum iyo isma xakameyn karo. Markii wixii ay gubtaan oo dhibaatoodaanne, waxa ay sameynayaan waxa weeye ciddan ka dambeysay dhibtaas inay hadallo iyo daldalan ay usoo qoraan. Sidoo kale xasadka sidiisana isma xakameeyo. Waxaad arkaysaa tusaale qof la xasday, il xasad uu ku jiro, waxaana xasday shakhsi u dhow. Waxaa qur-aankii imaanayo kii wax xasday iyo kii la xasday ee qur-aan doonka ahay. Waa su'aale, kan wax xasday, kan xasday la gartay, kan la xaasiday la gartay, laakiin kan wax xasday muxuu kaga daba socdaa qofkan oo qur-aanka la aqrinayna dhibaato ku sugan? Waxa weye isma xakameyn karo, wuu iska soo raacaya, laakiin dhibaata uu ku sugan yahay. Qur-aanka la aqrinayane isaga wuu ku gubanaya, wuu ku dhibaatoonaya, lianna waa xaasid, xaasidna ma guuleysto. Sidoo kale xasadkan mowqifkiisaabaa mustaqbalku xasdaa, mogta xasadka mustaqbalku xasdaa, laakiin isha waxa markaa u muuqday ilaysataa. Xasadkasa targetkiisa inaadan guursanin, haddaad guursatid wuxuu leeyahay way dhali doontaa, kanuu noqon doonaa, kanay dhicin doontaa, hadduu shaqaysto hanti iyo guryo dhisan doonaa, waxyaabahaas mustaqbalkooda in the future la xasdaya. Okay, qisadan marka horta fawaa'id badan bay leedahay. Suurat Alancaam oo la daa'imo, la joogteeyo, suxaro iyo xasad dhulka la gashaa, xijaaban mastuuranna way u noqonaysaa qofko, balaayadii oo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga xijaabaya. Waa Suurat Alancaam. Waxaa ka mid marka talooyinka aan soo dhignay suuraddan Suurat Alancaam in la akhristo. Walaashaasi way qaadatay. Subxaan Allah, qoraalkan waxaa ku jiro sida aad ka arki doontaanba ama idiin muuqdaba in ay leedahay haweeneydan ka dhex hadlayso, gabadhan gurigooda xagga gadaalaan ka galaa, Gurigooda sixir markaan soo qaado ku rushay aan israado, saaxirkii sixirku iisoo dhiibo ku rushay aan israado, gurigooda maba arkayo, meel bannaan cidlay iila muuqay ka taha. Waxaa weeye ghishaawa, ghishaawa, dabool buu Ilaahay ka saaray. Ilaahay baaba dabool ka saaray, ma arkayso. Waxay ku leedahay guriga xaggiisa gadaalaan galaa oo derisaan la ahay, haddana maca daalika ma arkay gurigooda, dabool baaba iga saaran. Subxaan Allah. Waxaa kale ku xusan halkan qoraalkan qisada ku xusan, isha waxaa ugu daran mideeda kuu dhow. Aniguna waa inta badan waxaan idhahdaa walaal iska ilaali qofkan kuu dhow xogtaada iyo asraariyaadkaadina u sheegin, iska ilaali. Ma taqaanid wuxuu yahay, adigu aqoon uma lihid, cidduu doona ha ahaado. Maya, hooyadaa ma aha, hooyo wax kuma xasdayso, aabbana kuma xasdayo, laakiin waxaan aragnayba walaal walaal kala xasdayo. Waxaan aragnay gabar ka dhex hadlaysa gabar kale oo maxay isku yihiin? Isku hooyo isku aabbo. Hooyaday bay iga jecleed, hooyaa jecleedoo mar walba u yeeri jirtay, hooyaa kan eed. Mar hadday saas tahay, marka Ilaahayna qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Laa taqusus ru'yaaka calaa ikhwatik fayakiidu laka kayda. Waa qofka ugu dhowe lagaga digay in qisadiisa iyo riyadiisa uga sheekeeyo Yuusuf. Qofka ugu dhowe looga digay waa qofkee? Calaa ikhwatik, waa walaaladii. Sidaas awgeedaa marka kaaga digaya, cidna ha la wadaagin asraariyaadkaaga, waxna la wadaag, waxna ha kuu qarsoonaada, yani lahaaw, yani waxyaaba qarsoodin lahaaw. Waxaa ugu daran marka xasadka midkan kuu dhow. Gabadhan aada u jeedaan waxaa ka dhex hadlaya xasadkan, waxay leedahay weyne wanaageedaan ka helay, way i wanaajisay, wanaagoodaan ka helay, darisaan la ahay, kanaan la ahay, kanaan la ahay. Dee qiso badanoo warkan oo isdheer oo aan meesha kusoo koobi karin. Muhiimadda marka maxay tahay qisadan laga faa'iidaya? Waxaa laga faa'iidaya kow, Suurat Alancaam inaad joogtaysaan ood akhrisaan sifa ay suxarada u arki waayaan gurigiina iyo adinkaba idin arki waayeen. Waxaa kaloo laga faa'iidaya dadaalka gabadhan ay dadaalayso. Shaytaankan jidhka ku jiray hadlaya qaylinayo, waxa uu ka qaylinayaa dhibaatada talooyinka la siiyey ay iyada qaadatay buu ka qaylinaya. Dhibaatadaas uu ka qaylinaya, uu leeyahay waxa weeye xagna adiga yani Cayduruus ah naga dhibay oo talooyin taas, xagna iyadii baa naga sii dhibtay oo meelaan ku nasanaya ma laha. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa sabarka. Waxay isku dayeen xanuuno, keliya xanuun, keliyaha inay barraan, kadibna keliyaha ay fadhiistaan. Meeqaa maanta Soomaali ah oo keliyaha fadhiisteen oo bisababi sixir awgeed ay u fadhiisteen? Laakiin dadku badankeed aysan ogeyn, dadku ma aaminsana, ma ogtahay? Keliya dhakhaatiir bay aaminsan yihiin. Keliya hadday fadhiistaan waa dhakhtar, wadna hadduu waa dhakhtar, beer hadduu waa dhakhtar, xameyte dhagax haddii lagu sheego waa dhakhtar. Ma la aaminsano war waxaan inay iska dhigi karaan markii la saaro shay, macnaha ultrasound lagu fiiriyo ama lagu fiiriyo, waxaa weeye MRI la geliyo ama maarata Ilahay kuma darnay X-ray la saaro la geliyo. Waxaasoo dhan markii la fiiriyo, waxaad ogaataa inay soo saari karto shaybaarkan uu soo saari karo wixii cuqad ah ama wixii iyagu ay sameeyeen, ay ku sameeyeen wadnaha ama beerka ama keliyaha ama maskaxda, inay soo saari karaan. Maxaa marka uu dhakhtarkii ku dhahayaa? Keliyahada waa ku fadhiistay, wadnahada waa ku fadhiistay, kan intaa ka dhacday, kanaa ka dhacday. Way soo saara wax walbay sababi karaan xanuunka ruuxiga, wax walba iska dhigi karaa. Sixirkan lagu cunsiiyey baa guntimo intuu noqdo dul korayaa beerka. Sixirkan lagu cunsiiyey baa guntimo intuu noqdo xameytida fadhiisanaya dhagaxa lagu leeyahay. Kullahum waxyaabaha xaalaadka dhacay ka mid. Xataa haddii dhagax uu yahay, qur-aanka iyo kalaam Allah burburinaya qur-aanka daa'im. Waxaa kaloo ka faa'iideynaa sabarka. Qisadan waxaan ka faa'iideynaa sabarka gabadhaasi ay ku sabartay. Waxay ku sabartay sabar, xanuunkii ku sabartay. Waxaan kaloo ka faa'iideynaa inaadan quusanin. Gabadhaa maysan quusanin, way dadaalaysa, Ilaahayna wuu la garab galay. Waxaan kaloo qisadan aan ka faa'iideynaa iska ilaali, waa mar labaadaan ku celinayaa, dadka kuu dhow iska ilaali. Waayo yaa ku xasdaya maanta? Qofkaa banaanka kaa jooga waxba kaama yaqaano, xogtaadana ma og. Qof walba oo xasdan ama xasad uu ku jiro, ciddan xasdaysa waa qof yaqaano waxa uu yahay, yaqaano wey qofkan. Markay ku yaqaanaan ay ku og yihiin ayay ku xasdayaan oo xogtaada ay helaan. Laakiin qof banaankaa jooga waxba kaama xasdaya.
Ilaahay baan ka magan galnay shartan xaasidiinta iyo xaaqidiinta iyo kuwan waxa indhahooda dadka ku legdayo. Waxaana Ilaahay ka baryayaa kansar iyo cudurro halis ah inuu Ilaahay ku sallido. Fadhab faina laka fi lxayaati an taquula laa misaas. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kac, noloshaada ha kuu dambayso, jirkaaga ciddii taabataba ha go'go'o oo dadkaba ka carar. Maca asalaama.